Dumarka intooda badani waa ahlunaar. Maxay ku noqdeen dumarku ahlunaar? Laba arrimood weeyaan. Rasuulka ayaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Labada arrin gabadhii khayr ku beddesha janno ayuu rasuulku u ballanqaaday calayhi salaatu wasalaam. Labada arrimood waa maxay oy gabadhu khatarta iyo halista uga jirto? U gudbi walaasha si ay labada arrimood isaga ilaaliso hadday ku sugan tahay. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayrka dadka la wadaaga isagoo sameeyey buu la mid yuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koowaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: naarta ayaa lay tusiyey oo lay geeyey, waxaana ugu badnaay dumarka. Nebigu markii la weydiiyey waxa ay ugu bateen dumarka naarta, nebigu wuxuu yidhi: way kufriyaan. Oo maxay ku kufriyaan? Ma Ilaahay bay ku kufriyaan baa nebigu la yidhi. Maye, zawjkeedii ayay ku kufrinaysaa gabadha. Oo sidee uga kufrinaysaa haddii midood uu sannadkii oo dhan ixsaan iyo wanaag u soo samaynayey?
Ilaahow jirkeena naarta ka badbaadiya. Allah yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiis, yaa Jabbaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay marka kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga ee aad iyo aadaan inkaga maqnaay. Isoo dhawaada, aad iyo aadaan inkugu xiisay walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Nuurta Family. Iisoo dhadhawaada walaalahayga. Maanta waxaan in hayaa video aan inaba caadi ahayn oo farta ka xiran oo la bilaabay 5-tii subaxnimo, 6-dii subaxnimo, xilliga ciyaalka iskoolka loo diyaarinayay, bilow ilaa dhammaad ilaa caawa waxaan qabanaa ilaa cashadeeni. Waxaanan ku dhahay iisoo dhadhawaada asxaabtayda quruxda badan. Videogeena saakayda halkan oo ka bilaabanaya. Meerkan waa 1:30 subaxnimo waaye markay ciyaalkayga iskuulka u baxayeen. Maasha Allah, Anfaca halkaa isku diyaarisay, halkaasay ka baxday. Waxay ahayd jimcaheeni ma waxay noogu bilaabatay isay noogu dhammaatay. Meeshaan idinku duubay waa kana Anfaca hadda siyaama haddana isa soo diyaarisay. Maasha Allah, qabowga adduunkaa jiraan ku dhahay, ilmaha way qarqarayaan, jaakadooda weyniga badanaa la xirtaan ku dhahay. Waa kana, waxay dhahday la baasha tinta iigu xirneedaan ku bixi rabaa ay leedahay Sihaam. Qosol, meeshaan video baa kaa duubaa dhahay aniga. Waxay dhahday duub haddaad dooneys. Waa kaa Sihaamna halkaas ay ka baxday, fakataxa dhihi doonta haddii ilaa yidhaaho. Iisoo dhadhawaada asxaabteyda quruxda badan. Walaa waan inka daahay, xog xog aan inkugu xiisa. Meesha waxaan qaban rabaa maanta shaqadii adduunka, hooyo shaqo. Ciyaalkii way anba baxeen, Ilaahay nabadha noogu soo celiyo. Already way joogaan, waayo Sabtiga weliba habeenkeeda ii saara videogan cod jaanisaan u waaya aan cod ku saaro. Iisoo dhawaada walaalahay qaaliga ee meeshaan haddana waxaan idinku soo wareejiyay kaamirada ee fadhigayga sida isku dhex yaala sida la yahay. Waxaan dhaqaan ku dhahay xalay toole waxaan dhaqay habeenka Jimcaha ay soo galaysa. Waxaan dhaqaan ku iri barkimihii aan waxay ka wada bixiyey, barkimihoodii, foodaroodii, wixii dhan aan ka wada bixiyey. Habeenkii markaas seexanaya halkaa ku wada wartay. Waxaan dhahay fadhigaa kuleylka kastoo qandac ahaayo, maxay ahayd, soofaashka aada u yara kululeeyay. Waxaan dhahay kuugu qalaleen, waa ii qalaleen, waa inta soo. Waxaan leeyahay shaqa ii taala maanta. Shaqada inta badneed waxaan qabtay maalintii Khamiista ahayd, aan dharka dhan iska wada nadiifiyey, wixii oo dhan, roogagii, wixii oo dhan aan nadiifiyey. Maasha Allah, Ilaahay xoogeena hanoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta curyaankan Ilaahay maxay ahayd cagaha Allaha uu tootoosiyo, Allaha soo kakiciyo. Annagana alxamdulilah xooggeena Ilaaha noo barakeeyo. Inta haysatid inaad iskaga qanacdaa qurux badan. Waa kana fadhigayga sidaasa usoo kala hagaaji, rooga waa ii nadiifa in le asxaabteyda quruxda badan. Waa kuwan bahladina waan dhaqay, barkimihii inta soo meeshaan dhooban. Bismillah, shaqaa ii taala, shaqaa sharaf leh aan ciyaalka markaa iskuulka iga tageen marka meeshaan maxaan u saaray armaan yarisoo ii jooga weli kaxaynin, kartoon ii daawana. Meesha kartoonkaasaa u shiday, ana kaamirada guriga vlog camal ugu wareejinooya. Bismillah, iisoo dhawaad. Hataa boorsayda meeshaa ku tuuray, hataa bahalka oo wiilkayga oo ku fariisanayo, maxaa ahayd, cuntada ku cuno, hataa marada waan ka bixi. Waxaan dhaqay ku jirtaa roogeyga inta saa qurux, maasha Allah, isku dhicis kala dhicis. Hooyo shaqo alla soo wada baxa. Haddii oo maxay aheede hooyo saaxiibo ciyaal aad tahay, habeenkii la iska shaqaysta habeenkii, laakiin la isma dilo. Taa hal saac bisaa guri ku filan, hal saac inta TikTok iyo TV iyo taleefon iyo wax tare wax darjina kusii jeedi lahayd. Waxaa la qabtaan ku dhahay waxyaalaha kuugu culus oo dhan, roogoo kale habeenkii haddaa dhaqata, asoo subax waxaa soo toosa asoo qajajacla. Wallahi billah, hal saac bisaana ku filan guriga inaad ka shaqeyso. Maasha Allah, sida quruxda badan oo in ku shaqeeyaan ku dhahay aan usoo shaqaystay, adinkana aan idinku soo duubay. Maasha Allah tabaaraka, lama fiirin karaan ku dhahay. Derbiga waxaan idinku qabanayaa daaqad.
Dayda wallahi waxay ahayd madow ahayd. Ilmahan sii fiirina, ilmaha inay wiishka ku degeen aan fiirinayay. Ilmaha hortayba baxsadeenba meesha intaan taleefonka ku aan duubitaanka kuma maqnaaya. Maxay ahayd, ilmaha degeen oo baskooda raaceen. Ilmahayga baskooda halkaa ka fiirina daaqada. Waxaan leeyahay, maasha Allah, Ilaahay nabad ha iigu keena. Halkaasa u duceynooya. Meeshaan ookiyaalahan aan kusoo leexday, ookiyaalaha alxamdulilah waxaan iskaga daawdaa TV-ga. Markaa cashir aan ka raaraacda TV-ga, waa arki doontiin qaybta dambaa ka arki doontiin aan ku daawda. Waxaan dhahay dhakhtarada ay soo qortay, indhaha ay xanuunay dhakhtarka. Marka waxaan intaan la soo galay jikada, intaan wax daawanaya, waxaan dhahay haddana weel dhaqow intaan galaa meesha iska suraan dhahay. Ookiyaalahan waxaa waay indhaha iga suran balaay diiqada kun dareemaya, ookiyaalo ma xirnaan kara. Alxamdulilah, in weri Armaan waa soo diyaariyay. Meeshaan waxaan buseedkiisu dalaq kusoo yiri, wiishkaa soo raacnay, Ilaahay nabad nagu geeyey, waa soo baxnay. Waa kaas ani Armaan yariisa waa socona. Armaan waa xanaaqsan, wuxuu leeyahay cunan ley baalkaa yaroo gacanta ku haysata. Asxaabteyda waa ikana, anigana indhahayga guduud ma arkaysiin, waan daalaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, isku filan hooyo, isku filan aa la dhahay maho. Waatana abaayadiin cunug yaraa meesha geenaysa xanaanada. Markaa cunuga xanaanada kusoo tuurano hooyo, shaqo walaa shaqa itaal. Qorax yaro waxaa noo jirta faynuus oo beenbeen, qabowna waan haayaa. Baartamooga kasoo degaan in kuga qabtay kaamirada. Maasha Allah, isku dhiciisaan ku dhahay, kala dhiciis walaashin waataa. Iisoo dhadhawaada walaalaha igu cusub, subscribe-ka YouTube-ka hala ii saar, hala ii share gareeyo videoyaal kale noola daawada. Meeshaana guriga markaan imaaday oo qabowga ugu soo dhaca, Armaan meeshiisa xanaanada geeya. Waxaan dhahay horta waxba ma qabanaya inaan quraacda ma ahan. Meesha boorasha kusoo karsaday, boorasha wax yaro boorasha kusoo karsaday, saliid macsaro kusoo darsaday iyo caano yara kusoo darsaday. Koobkayga shaaha ii dheer. Meesha taleefon inaan gala ma ahan, waxba ma cuna. Asxaabteyda, meesha saaxiibadey Fartuun Cadeey aan la hadlayo, waa arkaysiin taleefonkii meesha Fartuuna ii saaran, taleefon Fartuuna la daldalmay. Marka cabaar la daldalmay kabacdiya haddana.